Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidaan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badan si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badanba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno, ka xishoomayno, kana gabamayno. Arrinta hala dejiyo, nabadaan ku baaqaynaa, dowladnimo nabaday ka dambaysaa, hala dejiyaan leenahay. Dadka reer Laascaanana waxaan leenahay lafsadiinu dega oo hadal usoo istaaga oo gubidda iyo jibinta iyo maxaanku irahdaa daaya. Dhiiggana yaa dhiig meesha ku daato dhibaato unbaa ka imaanaysa wanaag iyo khayr ay ka imaamaayo. Walaalahaasna intaasaan ugu baaqayna haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxa fiican ha u rajeeyaano. Muxuu ahaye colaadda iyo culeysyada iyo ciriiriga meeshaas ka jira. Dowladaha iyo dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintuna intay ka gaabsan karaan ama ay dib isu celi karaan, ay xalka soo hormari karaan iyo dadaalada iyo niyad samaanta ha soo hormariyaan. Intayna kale ballanteennu waxay tahay dagaalkii weli waa socdaa, maalin walba dhallinyaraa naga dhimanayso, kuwaa naga dhaawacmayo oo isbitaallada noo jiifa oo yaal. Xaaladdaas annagoo ku jirnaahe ogaan la'aan yaanan Shabaab ugu adeegin. Ogaan la'aan nimankaas khawaarijta ah ee nabaddiidka ah ogaan la'aan yaanan ugu adeegin. Dad badani ogaal ugumaba adeegayaane, kuwaasa jira ogaan la'aan ugu adeegayo oo wax kale iyo macnayaal kale iyo wax ku samaynayo. Qaraxyada maalin dhaweyto Maxaas ka dhacay iyo dadka ku dhintay iyo agabka iyo maxaanku rahday deegaanka ku baaba'ay, kuwa khawaarijta ana waxna ma gartaan, waana niman jiran oo caqliga maskaxda si ay ka noqotay, leanna wax maslaxadoo ugu jira ma jiraan oy ka helayaan. Maanta waa dileen dadki, waa dhammaatay dadkii, caro unbay kasii qaadeen, ma ogiya hadda wax oo war nimanka waana qarxinayaan, waana dhaaf, waana dilayaan, naga daaya. Waktiga la dhilaha lama joogo. Caraa laga sii qaaday iyo xumaan loo qabo iyo nacayb loo qabo iyo dagaalkooda in lagu sii dhiirado oo lagu sii adadkaado unbay u dhalay, dembigana waa kusii siyaadinaya. Maanta maalintii inta qarax dhaca la iska ilooba maaha. Marka qarax dhaca kadib baaris meelihii laga soo agaasimay, dhulkii laga soo agaasimay, dadkii joogay oo soo hadlaya hadda oo dhahaya maalin dhaweyto anagu maanaan ogeyn baabuurka ma guriga ku qarsoonaayo, markuu soo baxayaan aragnay baabuurka qarxay, inuu baabuurka soo sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel yaa ku jiray, waxa oo ka shaqaynayo gurigaa deganaayo, tuuladaa ku jiray, geedkaa waa la sheegayaa. Maanta maalintii hore maaha. Shabaab waa siran yahay, niman waaweyn oo berri hadday isu soo dhiibaan xataa lala xisaabtami doono yaa ka soo baxaya dadka. Laanna ninkii si ula kaca dadka saas u laaynayo berri muxuu ahaay haa Shabaab ma ka yimid, haa iska ah haye iska soco, ma gasho. Waxaan rabaa dhallinyaradeenna inay meesha ka soo noqdaan. Dadka sabar taag waaye wixii la dhihi jiray qaarkiis, dadka shabaabka mugow jabay iska soo noqday, laakiin weli shabaabkii ah oo taleefanada ka daba dirayo, qabiilow ka fogaaw, iska ilaali. Awal waaba iska taqiino xaggaasaadba uga gabanaysayo, waa Muxuu ahay aad u waxaysanaysay ood ka gaargaarsanaysay, hadda adoo gacalsanayo oo gacal uu ku yahay ayuu haddana uu ku laaynaya oo eberkaa dhigaya. Wuxuu kugu dilayaa inuu telefon diro, hadda ku tilmaamo meesha aad ka liidato, waktiga saacadaha aad liidato dhammaan inuu ku sheego. Ciidamada qalabka sida meel kastoo joogaan awaamirtiis horaan u bixinay, lama qari karo, lamana aqbali karo, lama qari karo, lamana aqbali karo. See yeelna hadda reer hebelaa ku dhegan wax la yidhaha ma jiraan. Reer hebel kuma dheganaa karaan nin Shabaab ahay shalay, kuma dheganaa karaan. Marka walaalayaal, fariintaas dadkeeno dhan ha qaateeno. Dadaalkaas waa socdaa, alxamdu lilah, ilaaha mahadleh, meel fiicana la marayaa. Nimankaasina wakhtigoodii waa dhammaaday. Kuwa qaarkood oo de nimanku niman xag jirahoo naqaanoo fogaado waaye, weli xaqiiqada waa ku qancilaayihiin, waayihii inay dhammaadeen weli waa ku qancilaayihiin. Laakiin insha Allah ilaahay uga qancaan, waa sii daba tukubayna, waa daba soconaynaa dee alla yidhaah, ka hari mayna kana caajisi mayna insha Allah.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.